Muuqanaysaa in waqtigu intaad moodaysaan ka durki karo, saana ay ku iman karto muddo kordhin ayadoo ku talagelin.
Sideedaba saa og tihiin, waxaa guddiga doorashooyinka qaranka hor yiilay muddada 6da bilood ahayd ee sharcigu uu dhigayay ee baarlamaanku soo saaray. Taasi waxay ahayd arrin aanu ka cararaynay, waktiguna aanu doonaynay inaanu si deg deg ah ee aan u dhammaystirro arrintaasi. Markaas haddii ay warqadan timi baarlamaanka uu madaxweynuhu uu u qoray ee ay hirgasho, waxaad moodaa in waktiga aan waxba iska bedelayn sidii hore annagoo aan ugu talagalnay una qorshaysanay, aanuna ku helayno wakti iyo waxyaabaha ka dambeeya diiwaangelintana aanu kaga bixi karno.
Aan halkaa ku saxnay.
Wax waktiga ku lumayaa ma jiro, waayo bil uunbaa maada warqadda tan aan intaan kuu sheegaya imika ayuunbaa kabaysaa, maxay tahay waxa waktigii loo 6dii bilood loogu talagalay.
Dhawaan waxaa jirta in xisbiyada qaranku ay diiwaangelintii ka dhex bilaabeen olole siyaasadeed. Digniin baad siiseen koowaad, mar labaad digniin baad siiseen, marka saddexaadka maxaad ku qaadasaan xisbigii aan ka hor yimaada sharcigaa soo saarteen?
Bismillah. Sidaad sheegtay, xilligii kaamara digniin, digniinta labaadna waanu soo saarno, waa jirto guddiga anshaxaa soo saaray. Wixii ka dambeeya guddiga ayaa ka fadhiisan doona wixii lagu ciqaab marinayo.
Guddi baanu leenahay 7 xubnooda oo anshaxa qaabilsan, iyagaa la socda arrimaha caynkaasa, iyagaana la xisaabtami doona.
Waxaa jira warar sheegaya in arrinta dib u dhigista diiwaangelintu ay guddidiina khilaaf weyn soo kala dhex gelisay, taasina ay sababtay in guddoomiyaha ku-xigeenkii guddida komishinka doorashooyinku uu idinka carooday iyo xubin ka mid ah guddida komishinka. Haddana waxaad ku soo fadhidaa warbaahinta shan xubnood, labadii xubnood kale waa naga maqan yahay. Miyaan la odhan karin khilaaf baa isu jira?
Bismillah. Horta waxaanu wada shaqayn inaynu wada shaqayno sida ugu habboon masiirkii qarankaynu haynaa, diiwaangelintana waa masiirkii qarankan uu leeyahay, inaynu ku wada shaqayno sida ugu habboon ee ugu qurux badan. Su-aalaha iyo had iyo goor qoraalkaad qoraysaana aad inta badan ka fiirsataan, taana waa naga maxayda codsi. Arrinta aad ka dhawaajisay wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Maanta waanu wada fadhinay, waana arrin mala awaala oo beena, waayo waxay ku tahay shaqay ku maqan yihiin guddoomiye ku-xigeenkii iyo komishanar Cabdifataaxba shaqayna kaga maqan yihiin, waana laga yaabaaba hadda inay noo soo galaan.
Iminka soo galaan
Waanu filaynaa.
Intaa ku jirtaan meesha
U yeedh, u yeedh.
u yeedh
ma yimaadeen?
Waana wax khilaafa commissionkan aad arkaysaan waa commission wada tashi, waa commission shaqo kastoo soo dhex marta wada tashi ku dhameeya, is ogol, isku xidhan.
beenta maxaa ku qoraysaa?
Marka waxaanu idinka codsanaynaa warbaahinta maxalliga ah iyo ta maxayde privatekaaba inay ixtiraamaan shaqada commissionka loo hayo, oo hadday wax inaga wiiqanto ay noqonayso mid maxayde qaranka o dhan ka wiiqan.
Wax lagu kala meesha lagu kala cadhoodo ama lagu kala tagaaba meesha ma taalo.
Ilaa
Go'aan buu ahaa, go'aankiina siisuun baan u fulinay. Wax ma ahayn annaga ra'yigayaga iyo cid kaleba la weydiinayo, midnaba ma ahayn taasi.
Magacaygu waa Faisal Fifa, waxaan ka socda telefishinka Somali Cable. Xisbi baa qaadacay ka mid ah asxaabta siyaasadda ee dhexdhexaadinayseen. Xisbigaa qaadacay dheg jalaq loo siin maayo miyaa aragtiyuu soo jeediyay? Xaggaa kaga baxay isaga?
Bismi llah, alxamdulilah rabbil caalamiin, salatu wasalam. Horta annaga waxaanu idiin sheegnay inay noo timi warqad madaxweyne. Madaxweynuhu qaranka isagaa loo doortay, isagaa ugu sarreeya, go'aamada masiiriga ee qarankana isagaa gaadha. Madaxweynuhu xisbiyada uu u yeedhay sidaa warqadda ka muuqata, shirguddoonadana uu u yeedhay labada gole. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in aqlabiyaddii shirkaasi ku timay saa isku raacday. Muhiimadduna waa midhkaa. Marka wax badanoo laga codqodo halkaas maana ku jirmaan maranay. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Wad carruurtan ina ku dhahday. Erigaasoo na weydiiyey, erigaasoo na weydiiyey oo ku nidhi
Waxaad yeelaysaa meesha cadhadu taalo.
Cabtaa fadhiiso.
Calaad ku maqnay, soo dhawaada.
Fadhiiso Cabdi.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaan ka socdaa TV-ga Universal. Waxaad la socotaa amada ogsoontihiin xisbiga mucaaradka oo cidina khilaaf soo kala dhex galaysa guddoomiyihii iyo musharaxiin.
Ahaan ma lidiin soo gudbiyey musharaxa jagada madaxweyne warqad ka socoto ama inuu musharaxaya jira? Ma laidiin soo gudbiyey mise laidima soo gudbiyey?
May.
Ya.
Iyo murashax toona.
Murashax iyo dacwatooda ma sugin. Maya, daar waqtigeedii lama gaadhin. Iminka diiwaangelin baanu ku jiraa, waqti doorasho iyo musharax weli lama gaadhin.
Su-aasha ugu dambeysay weeyaan.
Hay Xasan, adigu shaar badan baa soo gashatahay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, komishinkii baa tihiin idinkaa qarankan uga mas-uul doorashooyinka iyo waddanku marxalad buu maraya. Markii hore xoolaha dhimanaya, dadkii waa dhimanaya. Mididanku weyday ama ma soo jeedin kari weydeen idinka komishankiiya in dadkii oo dhimanaya aad talaaxa kusoo jeedsan xisbiyada kala marka madaxweynihii baa go'aankii qaatay? Idinka ka hor xagee ku maqnay noo sheega arrintan?
Labada taladu meel bay ka iman lahayd, cid baa bilaabi lahayd. Xilligii ku habbooneedna waa la bilaabay, xilligii ku habbooneedna go'aan baa madaxweynuhu gaadhay. Ha, go'aankaa joojinta madaxweynuhu soo saarana waanu qaadanay, hakinta bisha ah. Xilligii munaasabkaana waxaa filaya in la qaatay, dadkii munaasabkaana inay qaateen.
Laakiin maxaad marka hore aad usoo saari weyday mida
Dee gobol baa kala barh ku soconayay, mar hadduu kala barh soconaya lama joojin karee, laakiin xagga horaa laga bilaabi karaya.